Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waa walaashiina Muna. Maanta waxaan idin wadaa routinekeyga ayaan idin wadaa. Waa soo kacnay, alxamdulilaah, nabad ayaan kusoo kacnay, waan ku quraacanay. Hadda marka waxaan rabaa in aan qada yar aan diyaariyo. Marka qadada waxaan karinayaa canjeero iyo maraq yar ayaan rabaa inaan kariyo. Marka canjeerada waxaan ku wada darayo dhan waa kana, videona hadda kor waan kasoo sameeyey. Waa canjeero, maasha Allah, brotiin fiican leh. Yogurt ayaan ku darayaa, waxaa kaloo ku darayaa boorashka madow oo aan soo shiiday. Aad iyo aad ayay caruurta ugu fiican yahay, wayna jecel yihiin, calooshana wuu u socodsiinayaa. Marka waa kana, hadda canjeeradii ayaan isku dardarayaa. Waxaa ka sameeyey ukun, laba xabo ukun ayaan ku darsaday, ka yarna waad ku darsan kartaa haddii aad rabtid. Boorashkii madow waan soo shiiday, wax yaroo sokor yar, cusbo yar, yogurt, biyo iyo burcadkana waan ku darayaa insha Allah. Marka hadda waa kanaa, canjeeradii ayaan wadaa. Canjeeradii markii aan qasano, intay inoo sii qamiireyso, howl yar ayaan rabaa guriga in aan kasii qabto, banaankan caruurta wax yar aan u wado. Marka qamiir badan kuma darayo maadaama aan rabo inaan banaankan aado. Waxaan rabaa si tartiib inay igu qamiirto oo maxay ahayd markaan gurigan imaaday diyaar ay igu noqoto. Marka hadda waa kana, alaabtii lagu quraacday ayaan hadda iska boobsiinayaa. Subaxii hore ani hoosh aad iyo aad ayaan u jeclahay inaan iska boobsiiyo. Adi wax yar ka hor ayaan quraacanay. Marka mar walbo oo la cunteeyo, alaabta inaan iska dhaqa ayaan jeclahay, maadaama hadhow inaan caajisaa laga yaaba alaabta markay ugu badan tahay. Marka afarta weel hadda aan ku quraacanay, maadaama ay yaryihiin, in aan iska raacsiiyo ayaan jeclahay. Cashadana sidoo kale, qadadana sidoo kale, mar walba aan cunteyno alaabteeda waan iska raacsiinayaa, ma rabi in ay igu bataan. Marka routinekii hadda maadaama fasax lagu jiro, inta badan waxyaabo badan saas kale ma bedelin, waa isku mid routinekeyga oo ah xiliga kaleeto oo yani iskuulada ay furan yihiin ama la shaqeynayo kala iyo xiliga fasax isku ka mid ayay yihiin. Maadaama waxaa fiican hooyo haddii aad tahay ama caruur aad leedahayne in aad hal jadwal aad ku socotid. Haddii fasax uu yahay, haddii fasax aysan ahayn, aad iyo aad ayay muhiim u tahay in aadan caajisin oo jadwalkaada aadan ka mashquulin. Markaan hadda jadwalkeygii ayaan ku socdaa. Subaxii markaan soo kacno, aan quraacno, inaan maxay jikadii aan iska nadiifiyo. Hadda waa kanaa, sinkigii ayaan dhaqayaa. Sinkigii markaan dhaqanay waan baxaynaa, caruurta ayaan waxyar banaanka geenaya intay canjeerada iisii qamiireyso. Hadhowna canjeeradeyda ayaan dubanayaa. Maraq yarna waan idin tusi doonaa oo aan rabo in aan kariyo. Marka banaanka maalin walba waa muhiim caruurta in loo bixiyo, maadaama fasaxad ay tahay, wax la qabanaynin, ilmihii energy meelay kusoo or ordaan ayay u baahan yihiin, energy badan ayaa ku jira. Marka subaxii waan wadaa. Markii aday 3 saac, 3 saac bar markii anaga inoo tahay waan baxnaa. Halkoo saac, ugu yaraan hal saac ayaa banaanka soo joognaa. Sometimes way ka badan tahay, laakiin maadaama hadda canjeero aan soo qastay oo canjeero ay isugayso, saacad camal ayaa banaanka soo joognay. Sidaas darteed ayaa canjeerada qamiir yar ayaan ku daray. Marka hadda waa kana, waan dhameeyey. Waxaa kaloo jeclahay alaabtii oo hadda aan dhaqay waayo mar walbo in aan iska tirtiro oo meelahoodii aan ku xareeyo. Jikada ma jeceli inay maanta dhan yacni alaab banaanka ay ii taalo. Jikada mar walba waxaan jeclahay nadiif inay ii ahaato. Anigana waan ku farxayaa. Waxaan ku dhahay alaabtan maxay ahayd, waan iska xareynayaa. Markaad shuqma yar ayaan soo qaatay, waan tirtiraa. Jikadeydana waxaa kaloo meel alaabta la saaraba ma qabo aniga. Markii alaabta la dhaqo inta badan meel ayaa la saaraa. Geedkaasi ma jecli, mana soo gadan. Bedelkiis waxaan isticmaalaa shuqmaankan madow aad arkaysaan. Waa shuqmaan madow, aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Biyaha dhan asaa nuugayo, saad arkaysaan. Markii la gediyo waa shuqmaan dhowr xaba ayaan ka qabaa. Marka waxaan sameeyaa, alaabta markii aan dhaqo meeshaani ayaan dul saarayaa. Biyihii waxaas ayay ka nuugaysaa. Biyihii markay ka nuugto waan iska dhaqayaa ama waa majuujinaya, waxaan saarayaa meesha qalajisada. Marka geedkan ayaan jeclahay ani inaan isticmaalo, maadaama rabo jikada mar walba inay nadiif ay ii ahaato. Waxaa kaloo jirto meeshaan yar oo aan ugu talagalay kafe, qaxwadeyda iyo casri yar ayaan iska dhigtaa. Meesha buskudkii ayaa ka dhamaaday. Marka buskudkii ayaan dhaladiisa ayaan ku shubayaa. Mar walba buskud inuu guriga ii yaalo ayaan jeclahay. Marti ayaa ku imaan karta, dad aanan la filin ayaa ku imaan kara. Wax yaro adiga qaxwo yar lagu cuno kalaa waa iska jeclahay, meesha ayaan iska saartaa. Marka dad badan ayaa waxay i weydiiyeen, video ayaan kasoo sameeyey anoo mar hagaajinaya, manoo caruur makuu joogto miyaa, caruurta ma cunayeeno miyaa? Marka caruurta waan baray inaysan cunin. Isbuuciiba mar ayaa loo ogolyahay mamacaan ama jibsi waxay rabaan in ay cunaan. Marka waa kana, jikada intaanan bixin sidaani ayaan ka dhigay. Canjeerada inta iisii qamiireyso ayaan rabaa banaanka caruurta inaan geeyo. Jikada waa kana nadiif, alaabtii wixii dhan waa iska hagaajiyey.
Waan iska xareeyay alaab dhan, ma jecli inay banaanka ii taalo. Jikadana waxaa aad iyo aad leesoo weydiiyey bacda saaran. Video ayaa asigana kasoo sameeyey, insha Allah videogaasi waan idinla wadaagi doonaa, hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Waa bac maasha Allah aad iyo aad ay ii cajibisay. Dhulkaygana sidaan waaye, gareygani waaye. Marka waxaan sameeyey bacdaas dukaamanka ayaa lagu gadaa mise online ayaad ka dalban kartaa. Kalaro badan ayaa jiran, gareyga anaa jeclaystay maadaama dhulkayga garey uu yahay. Marka waa kana bacdan, waad saaran kartaa. Videogan insha Allah linkiga hoos ayaan idin soo dhigi doonaa. Jikadeeda saan uu nadiif ah, qadadeyda maxay ahayd aan sii diyaarsaday ayaan rabaa marka hadda in aan baxo oo banaankaan aado. Markaan soo laabano ayaa insha Allah isla soconeynaa. Waa kana hadda halkan waxaan kusoo diyaarsaday maraqii aan rabo inaan kariyo. Digsigan ayaana rabaa inaan ku kariyo maadaama canjeerada aan sameynayo. Waxaan sameynayaa hilibka ayaan ku hormarayaa, maraqa ayaa dabka sii saaranaya. Digsigan wax badan kule waan ka hadlay, waa digsi maasha Allah aad iyo aad ii cajibiyey. Cuntadana waqti badan ma qaadanayso in uu ii kariyo. Canjeerada intaa sii dubayo ayuu maraqaan insha Allah diyaar noqon doonaa. Marka basashii saliid yar ayaan soo qaatay iyo basashii, kadibna waxaan ku dari doonaa hilibka iyo xawaajiyadii ayaan ku darayaa iyo tuun ayaan insha Allah ku darayaa. Markaan ku daro biyo ayaan ku shubayaa, koob haafkiisa biyo, maadaama maraq laga rabo. Waxaan ku shubayaa bakeeri haafkiisa biyo ayaan ku shubayaa. Markaan ku shubo waan daboolayaa. Adiga hilibka maadaama ilmo yar ay cunayeen, waxaan rabaa hilibka inuu si fiican igu karo, si fiican oo igu jilco. Waxaan sugayaa adiga ilaa 20 daqiiq ayaa kaligiis huurinayaa, ha iskariyo. 20 daqiiq markuu iskariyo kadib ayaan waxaan ku darayaa baradhadii iyo karootada, way iska jilcan tahay. Caruurtan waa kana jikada ayay ila joogaan, waa iska sii sheekeysanaynaa. Maxay ahayd, alaab alaabey ayaa dhulka aan u dhigay ay ku ciyaarayaan. Mar walbo caruurta markaan jikada aan ku jiro waxaan jeclahay inay iyagana ila joogaan, waa sii madadaalinaya, waa sii sheekeysanaynaa. Banaanka hadda waxay soo sameysay gabadha roon iiga sheekeynaysay, wiilkan meelaha ayuu iska sii ordaya, alaab ayaan u dhiibay oo ku ciyaarayay. Marka waa kana biyihii maraqii waan ku daray, waan daboolayaa. Intaan 20 daqiiqa markay huurto kadib ayaan waxaan ku dari doonaa insha Allah basashii, basal yaanan dhihina, baradhadii iyo karootadii, barbarooniga iyo basashana waan u dambeysay doonaa insha Allah. Haddana waxaan aadaynaa canjeeradii ayaa inoo diyaar oo inoo qamiirtay. Canjeeradii ayaan iska sii boobsiisanayaa. Canjeeradii waa tanaa, hadda korna video ayaan kasoo sameeyey oo aad iyo aad uga hesheen. Asxaabtii hore aanan u arkin insha Allah hoos ayaan usoo dhigi doonaa canjeeradan faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxyaabaha aan ka sameeyey. Marka hadda waa kanaa, caruurta way ila joogaan, jikada ayaan wada joognaa, waa iska sii sheekeysanaynaa. Gabadha roon waxaan u dhiibay alaabo ayaan u dhiibay, alaabtaas ayay sii dhadhaqaysaa, waa sii sheekeysanaynaa. Banaankii waxaan kusoo aragnay, wixii aan ku sameynay, wixii hadda aan sameyn doono, waxa laga sheekaysta lama waaynayo maasha Allah. Ilmaha aad iyo aad ayay muhiim u tahay inaad waqti la qaadataan. Haddii xitaa yacni hooyo busy aad tahay oo shaqeynaysa ama caruur badan ay kugula xiriiraan, jikadoo kale intaad joogtid ayaa waxaa sameynaysaa inaad lasii hadashid, inaa alaab inaa u dhiibtid intay sii mashquulsan yihiin, adina cuntada sii karsanaysid, inaad waqti sii qaadataan oo isla sii sheekaysataan. Taas ayaan aniga aan sameeyaa. Marka hadda waa kana, qadadii waa inoo diyaar, maraqi dabka ayuu ii saaran yahay, canjeerada ayaa inoo hartay. Markii la cunteeyay kadibna caruurta, wiilka horta wuu seexanayaa, gabadhana ma seexanayso, laakiin wax yar waan ishuurinaynaa oo waan nasanaynaa. Xilligii nasashada ayaa noola gaaray markii aan qadeyno kadib. Haddana waa kana maraqeynisaan ayuu kusoo baxay. Baradhadii karootadii waan ku riday, wax yar kale ayaan huuriyey, kadibna waxaan ku daray barbaroonigii iyo basashii. Marka asxaabta inaad ka heshan ayaan rajeynayaa rutiinkeena. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Hanaga hilmaamina subscribe, like and share, walaalihiina la wadaaga. Idinkana insha Allah inaad ka heshateen ayaan rajeynayaa. Rutiino badan ayaa soo socda oo aan sameyn doono. Waad ku mahadsantihiin sida qurux badan oo aad u daawateen videoga. Kheyr ayaan idin dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.